Ahayd wax aad iyo aad u muhiimsan, maxaa yeelay isla markii bedel wuxuu kusoo geliyey Lamine Yamal iyo Dani Olmo. Labadaas ciyaartooy ayaa farqi weyn kooxdan u sameeyeen markii bedelka lagu soo geliyey. Xalayna waa ka hadalnay Real Madrid meeshay ku xumaayeen. Xabi Alonso khaladka ugu weyn uu ku sameeyey waxay ahayd ciyaartooyda Jude Bellingham ama Vinicius Junior ama Arda Guler, ciyaaryahanada laga rabo inuu bedelka laga ka bixiyo oo ciyaaryahanada kale oo kasoo qaad Militao kale oo u baahnaa in fursad la siiyo inuu ciyaarsii waayo. Jude Bellingham isagoo dhaawac ku maqnaa 2 bilood in uu ciyaartan ku bilaabo khalad ayay ahayd, inuu ciyaartaas kusii hayana khalad ayay ahayd. Laakiin Hansi Flick khibraddiisa iyo experiencega uu leeyahay ayuu maanta muujiyey. Khaladkii Xabi Alonso shalay uu sameeyey muuna sameynin. Isla markii markuu bedel u baahnaaday wuu soo gelay Lamine Yamal iyo Dani Olmo, ciyaartana sidaas ayay ku badiyeen. Goolkii labaadna waxaa soo taagan Lamine Yamal oo Lewandowski ayaa dhaliyey. Haddana waxay ka dhigan tahay in hal dhibic ay hogaanka ku hayaan. Marna haddii Barcelona hogaanka ay qabato, way adag tahay in laga soo celiyo. Marka haddaan meeshan ka fiirino ciyaartan sida kusoo kala galeen labada tababare, Barcelona iyo Real Sociedad, Barcelona waxay kusoo galeen 4-2-3-1, maadaama Raphinha dhaawac uu ka yahay, Lamine Yamal oo dhaawac kusoo noqonayay. Marka wuxuu ku bilaabay Marcus Rashford dhinaca midigta, asagaana goolka koowaad kusoo shaqeeyey. Ilaa daqiiqadii 78aad ayuu ciyaarta ku jiray. Si fiican ayuu loo ciyaaray haddii runta la sheego, laakiin kooxdan waxay ku xiran tahay Lamine Yamal. Xidiga Spain wuxuu soo taagay sanadka hore 24 gool ayuu soo taagay. Ciyaartana isla markii bedelku kusoo galay, waa arkaysa kooxda dhammaad way isbedeshaba, maadaama Raphinha meeshuu ka maqan yahay. Waxay u baahnaayeen Lamine Yamal creativitykiisa, technicalka awooduu ku leeyahay, waxyaabahaas oo dhan u baahnaayeen. Highlinekan xoogaa uu isku ilaaliyay qaybtii dambe, maxaa yeelay wuxuu ka warqabay haddii gool labaad laga dhalin lahaa in ciyaarta bye la dhihi lahaa. Marka Real Sociedad wax kasta isku dayeen, nasiibka ayaa diiday. Goolkii labaad markuu suurtagali weysay ayay Barcelona ka faa'iidaysatay. Marka waxaa la dhihi karaa Barcelona maanta waxay ku baxsadeen bedelada uu sameeyey ninka la yidhaahdo Hansi Flick. Ciyaartana sidan ay u kala dhacday dhinaca kubad haysashada iyo goolasha laga kala filinayay, shuudad kale soo kala riday, shuudadka on target laga dhigay, wax kasta Barcelona ayaa ka fiicnaayeen, laakiin Real Sociedad laftigeeda fursado weyn ayay iska cuneen.
Waayahay, marka waxay ka macno tahay in horyaalka hal dhibic ay ku hayso Barcelona, waxayna ka faa'iidaysatay kadib markii lagu dhigay xalay kooxda Real Madrid. Weli waxaa moodaa xagga goolasha wacdare inay dhigayso. 21 gool bay dhalisay Barcelona, meesha Real Madrid ay ka dhalisay 16 gool. Goolasha laga dhaliyay xitaa Real sideed gool baa laga dhaliyay. Dabcan waa shantii gool oo Atletico Madrid iyo saddex hore. Barcelona shan gool baa laga dhaliyey toddoba kulan ay ciyaartay, meesha Real Madrid hal kulan laga dhaliyey shan. Macnaheeda waxa weeyaan waa lagu laba jibaaran yahay goolasha usoo haray Real, oo 16 gool ayaa usoo hartay Barca, meesha Realna ay usoo hartay sideed gool. Dabcan waxay ku xiran tahay ciyaarta El Clasico labadan in markaa la oran karo lagu qiimeyn doono meesha loo kala socdo. Laakiin sida maanta ay u ciyaartay kooxda la yiraahdo Real runtii waxay ahayd arrin cajiiba. Waayahay, xagga Talyaanigana waxaad moodaa laftigiisa in laysku helay oo aad moodo in ciyaaro culus ay jireen, isla markaasna.
Ciyaarta AC Milan iyo Napoli, ciyaar weyn ay hadda socoto oo garoonka San Siro lagu ciyaarayo. AC Milan ay ciyaartan waxay ku badinayaan 1-0, weliba waxay baxayaan Napoli, laakiin waxaan u malaynaya ciyaarta Napoli inay kasoo kabo doonto sidaan. Waan arki doonaa soo kusoo dhamaata. Waa 1-0, 25 daqiiqo ayaa la ciyaaray. Shalayna waa aragnay Inter Milan 2-0 inay ku badiyaan kooxda Sassuolo, ayagoo baxayaan 2-0 uga badiyaan. Maantana sidoo kale Roma ayaa 2-0 ku badiyaan, ayagana waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ayay soo galeen oo Juventus ayay hadda ka sareeyaan. Marka ciyaaro aad iyo aad u weyn ayaa halkaas ka socdaan. Waan arki doonaa ciyaarta AC Milan iyo Napoli sidoo kusoo dhamaato.
Waa yahay, dabcan Champions League waan ka hadli doonaa kulamada dhici doona, laakiin markan aynu aadno garoonka St James Park, ciyaar muhiim ayaa dhacday runtii cajiib ah oo aad moodo Arsenal garoonka dhibaato inay ku qabtay, oo shantii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan bay kusoo badisay. Mar walbana meeshaas waxbaa ka dhaca oo xagga qaladaadka ah. Waan ogeyn ciyaartii ugu dambeysay 1-0 ahayd sanadkii hore in kubad bannaanka u baxday intii soo ceshatay kooxda la yidhaahdo Newcastle inay dhalisay. Bal horta shaxda aan ka bilowno labada tababar ee garoonka ay kusoo galeen.
Ha, horta.
Maanta wuxuu ku saxsanaa Mikel Arteta inuu ku bilaabo Eze meeshuu ku bilaabi lahaa ninka la yidhahdo Mikel Merino. Mikel Merino waa ciyaaryahan isagoo ku fiican bedel marka lagu soo geliyo. Haddii runta la sheego, maantana bedel ay kusoo galay, goolkan wuu dhaliyey. Ezena waa aragnay, Newcastle United nafta u keenay, way qaban waayeen, way xiri waayeen. Xitaa waxay noqotay in lagu xiro laba ciyaartooy oo Tonali iyo Guimarães inay ku mashquulaan. Taasina marka waxay u suurtagelinaysaa Arsenal in Saka uu space u helo, Trossard uu space u helo, Gyökeres inuu iska soo socdo. Marka Eze kooxdan sidaas ayuu muhiim u yahay. Zubimendi ciyaarta si fiican ayuu kala dhaqaajinayay, laakiin haddii runta la sheego, ninka ciyaaryahanka xidiga ciyaarta ahaa aniga ra'yiga wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Declan Rice. Maanta siduu u shaqeeyey, siduu u dadaalayay, goolku uu soo taagay, meel kasta shaafto uu ku gelaya, ciyaaryahanada suu u raacanaye, wax lala barbardhigi kara ma aha, ma jiro. Sidoo kale waxaa aragnay Calafiori in laga saaray ciyaarta oo Martin Lewis Skelly lasoo geliyey iyo Martinelli. Marka Arteta bedeladiisa maanta aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa, laakiin waxa yaab kale waxay ahayd inuu ku bilaabo Mosquera meeshii laga rabay William Saliba inuu ku bilaabo. Qalad weyn ayay ahayd, waana aragnay goolkii koowaad ee Newcastle United dhalinayeen oo koornada meesha ka timaaday. Qaladka waxaa iska lahaa Mosquera. Wuxuu isdhahay kubadda waxaa u celisaa David Raya u celi ayuu isdhahay, laakiin kubadda koorna ayuu u bixiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa khibrad la'aanta haysato, inuu weli kooxda ku cusub yahay, ciyaartii ugu horreysay uu ku ciyaaraya Newcastle United garoonkeeda waaye. Marka inkastoo ciyaarta Liverpool markii bedel lagu soo geliyey Mosquera uu si fiican u ciyaaray, laakiin William Saliba kooxdan wuxuu u yahay muhiim. Hadduu biji kuu fadhiyo ku bilow. Maanta waa baxsatay, laakiin waxaa laga filanaya Mikel Arteta haddii William Saliba uu fudi u yahay ciyaar kasta inuu ku bilaabo ama ciyaaraha yararka inuu siiyo oo Mosquera uu ciyaarsiiyo markaas intuu kooxda kala qabsanayo say Gabriel. Marka khaladkaas keliya ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Arteta dhinaca line upka uu kusoo galay. Newcastle Unitedna waxay meesha ku ciyaari jireen shan difaac gadaal ayuu maanta wuxuu u bedelay afar difaac ayuu ka dhigay si dhexda uu uga qabsado Arsenal, laakiin Eze ayaa nafta u keenay. Taasina waa meesha isku dhex wareereen Newcastle United. Ayagana ciyaartoodu waxay isbedeshay. Arsenal horta ciyaarta waxay iska bedeshay marka la keenay Martin Odegaard iyo Martinelli, laakiin Newcastle United ciyaartoodu waxay sii xumaatay marka laga saaray oo dhaawacmay Livramento oo dhinaca midigta ka ciyaaraya. Dhaawac weyn ayaa soo gaaray asaga. Marka wuxuu ku fiicnaa dhinaca weerarka iyo difaaca ayuu mashquulinayay Calafiori iyo Trossard, laakiin marka asaga garoonka laga saaray oo Jacob Murphy laga saaray, xoogaa Newcastle United waxay sameeyeen aqoon waayeen oo isku dhex yaaceen, difaac ayay isdheheen gala. Arsenal si kastay kubadda usoo korosayeen, wax kasta ay sameeyeen, markii dambe u suurta gashay inay gool koowaad ay dhaliyaan, goolkii labaadna ay dhaliyaan.
Waaya, shaxda Arsenal aan ku laabto. Horta caawa aniga ma oran karo Arsenal waxay ku badisay khibrad Arteta iyo dadaal ciyaartoyda ay sameeyaan. Marka laga tago, aan ku celiyo mar kale, 10-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay, 80-ka wixii ka dambeeyey, maxay tahay sababto? Horta shaxdiisa, markii shaxdu soo baxday ayaan soo dhigay Facebooka anoo ka hadlaya arrintan, waxaana xusay inuu ku fiicnaa inuu ku bilaabay Eze. Weliba intaas ciyaarta soo bilaabanba waxaan iri hadduu Eze ku bilaabo, xalna aniga ka hadlaynay Gyökeres inuu ka dambeeyo, wuu quudin karaa Gyökeres, Sakana wuu ku bilaabay. Laakiin meesha aniga aan ka qabay dareenka waxa weeyaan Trossard meeshuu ku bilaabay ciyaarta. Trossard waa nin ku fiican bedelka, waan isla ogsoonnahay, nin bedelka ku fiican way, nin ku fiican ma ahan in ciyaarta lagu bilaabo. Martinelli buu gelin karaa halkaas, Trossardna waan keeni karay. Mosquera waa kugu raacsanahay, qalad bay ahayd. William Saliba kuu fadhiya meesha. Ma aragta Liverpool oo weligaa fariisanaysa Van Dijk, Maxamed Saalax iyadoo fariisanaysa weligaa ma aragta? Maya. Man City oo nasinaysa Rodri hadduu u joogo u fiican yahay ma aragta? No, ma jirto. Marka ciyaartoyga kuugu muhiimsan waa muhiim. Mosquera qaladka wuu lahaa, waa sax. Maxay ahayd inuu u bixiyo foora gacan, inuu bixiyo meesha gadaal u bixinaysid, haddaadan u jeedinba in goolhayihii gadaal uu kaa jira aad u jeedin, xitaa adaa iska dhalin kara. Marka taas runtii cashar fiican bay u noqon kartaa. Taas qaladkaas uu iska lahaa. Marka labadaas boos aniga waxaan aaminsanahay Arteta inuu ku qaldanaa. Waxay ahayd ciyaartan Trossard inuu kaydka geliyo, Mosquerana Saliba uu ku bilaabo. Eze waa fiicnaa, waxba lagama qaban kara. Saka aad iyo aad buu fiicnaa, laakiin inuu bedelo laftigeeda wuu ku degdegay. Waan ogahay inuu dhaawac ka imaaday, sida ay leedahay Farxiya Macalin Aadan oo farriin soo qortay, waxay tiri hadduu dhaawac ka yimid. Isagoo dhaawac ka yimid ayaad u baahantay inaad ciyaarsiisid.
Ku bilow 60 daqiiqa markuu ciyaarayo bixi haddaad doonto, laakiin ciyaarta horta bilowga ugu horeeya ayaa muhiim ah. Marka ma oran kara caawa Arteta 100% shaxdiisa ku fiicna, bedelkiisa waa ka hadli doonaa. Arrinka ku aadan inuusan ciyaarin shax difaacan waa ku fiicnaa. Hadduu caawa ciyaarsiin lahaa Zubimendi iyo Declan Rice iyo Merino, waxay noqon lahayd wixii aan ku naqaanay oo ahay fulaynimada, laakiin shaxdan waa shax weerara. Okay, Arteta marka laga tago, ciyaartoydu maxay ku qaldanaayeen? Goolka markii laga dhaliyay daqiiqadii 34aad, ciyaarta waxay ku dhammaatay, inkastoo Arsenal kubado fiican ay birta ku dhufatay oo fiicnaayeenoo goolhayaha wax badan u seefgareeyey, laakiin kubaddii dhiib oo dhaqaaqa ahayd oo enerjiga lahayd oo tamarta lahayd kumaysan ciyaareen. Markii lagu soo laabtay garoonka, sidaas si la mid ah ciyaartoyda Arsenal hurdada kama kicin ilaa iyo daqiiqadii 80, waxaan oran karaa 75aad ka soo qaad.
Ha, Martinelli iyo Odegaard marka la keenay.
Oka, aad iyo aad. Goormaa la keena marka? Waxaa la keenay 82, markaasi hurdada ka soo kaceen. Facebookan kusoo qoray, waxaan ku yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay in uu saaro difaac, inuu saaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu saaro Calafiori oo xitaa shan weerar ku ciyaaro, intuu bixiyo ninka la yidhahdo Trossard, Martinelli uu keeno, saddex difaaca ku ciyaar, Saliba iyo Timber iyo Gabriel, saddexdaas ku ciyaarsi, shan weerar ku ciyaar. Marka xitaa Eze anigoo bixin lahaa, xitaa Odegaard, Martinelli iyo Nwaneri baan keeni lahaa haddii aan caawa kale ahaan lahaa Arteta. Okay, maxaa dhacay marka? Ilaa iyo goosha markii babardhacda keenaysa daqiiqadii 84aad, Arsenal waxaynu arkaynay Newcastle neefta lagu dhejiyey. Goolka markuu dhashana kaba sii fiicanba, niyad bay sii heleen, laakiin wixii ka horreeyey 75 daqiiqo ilaa 80 daqiiqo, Arsenal ciyaarta waxay ka ahayd in ayada gool leedahay kale aad moodaa. Koox gool umaysan ciyaareen. Waxaan kaamirada si fiican umaysan qaban, hal marba wax yar loo jeeday markuu soo gelay Odegaard, wuxuu yidhi ciyaarta aan ciyaarna weerar. Aniga waxaan u malaynayaa Arteta inuu ku yiri gool yuusan ka dhalin ciyaartan, waa helaynaa barbardhac, haddaan barbardhac qaadano aan qaadano. Laakiin maskaxda ka maqan waxay tahay warbadii shalay maxay ku ciyaartay Crystal Palace? Waa laga soo bareejiyey Liverpool, laakiin isma dhiibin, way dagaalamaysa. Waa Crystal Palace. Arsenal marka haddii gool lagu leeyahay, inaad handbrake jiidatid oo aad tirahdid ma aha, waa helaynaa gool, yaana ka badin ciyaartan. Arteta maskaxdiisa waxa ku jirta yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin ma jirto.
Laakiin ciyaartoyda maanta geesinimo weyn muujiyeen.
Aniga waxaan umalaynaya xitaa 80-ka daqiiqa wixii ka dambeeyey, Odegaard markuu soo galay, in ayagu ay go'aanka qaateen oo yirahdeen waa weerarayna, wax kastaa ka dhaceen. Eddie Howe muxuu sameeyey marka laftigiisa? Wuu ogaa Arteta markuu beddelka sameeyey, asaga beddel fiican buu sameeyey. Wuxuu keenay isku mar Osula, Elanga iyo Trippier. Waa laba ciyaartoy oo weerar ku fiican. Muxuu islahaa? Arsenal waa soo baxaysaa, markay soo baxaan counter-attack ku qabo. Elanga waa naqaanaa, Man United markuu ciyaari jiray Nottingham Forest, waa nin aad u orod badan. Laakiin muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey in ciyaarta isbedeshay.